Maanta laga bilaabo, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaala oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ah waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad.